Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 60 jirkii Allaha cimriga inta ay hadda jirto ha usii badiyee oo hooyo Soomaaliyeeda ayaa dalkan iskaga carari rabta. Fiiri, waxay leedahay hooyadan, sababtana waa kuu sheegaa iyo huubiyayaashii maanta meelaha laga soo tuuray, tirada dadka ee ku dhintay iyo sababta Shabaab ugu sahlanaatay hal meel afar jeer inay hoobiye kasoo tuuraan. Laakiin muuqaalka maamada wax yar ila fiiri, erey yaraan ka dhaha, sababtoo waxay la falgale hoobiyayaashan dadka ay ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen iyo xaaladda guud ee dalka jirta.
Waa la igu wadaay, aniga nafteyda la i wadaay.
Adiga maa lagu wadaay?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggee tagtay marka?
Ya.
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabto?
Jasiiradda markaan taga kadib ah.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Maamada aa ujeedid Mayota ayaa $5,000 lagu geyn rabay, waa laga dhacay shantii. Waxay u socotay nolol dhaanta tan caasimadda ka jirta. Maxay u baxay? Qof weyn waaye may. Waxay u baxaysaa waxaa waaye inaysan arkin rajo ay Soomaaliya kusii joogto. Kow, dhaqaale xumo. Labo, amni daro. Saddex, qabyaaladiis iyo nintooxsi oo xitaa hadday shaqa xirfad ay taqaano ku shaqaysan lahayd ma helayso. Ilmihii iyada ay wax soo bartaa laga yaaba inay shaqa la'aan yihiin, quus wadanka ay ka yihiin. Dantaa qasbaysa inay ka tagto. Waxay ku tusaysaa hadalka hooyadan xaaladda murugaysan ee ka jirta dalkii hooyo. Dhalinyar intuu joogaa, hooyo Soomaaliyeed oo 60 jirtaa rabta Mayota oo doon la galaya inay gasho. Marka waxaa fahmaysaa dadka meel walbay ka dhibaataysan yihiin. Waxaa sabab u ah sidoo kale maanta hoobiyaala magaalada kusoo dhacay, sagaal qofood ayaa dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayay waxyaalo kasoo gaartay. Isbitaalada ayaa la geeyey, dhowr isbitaal loo kala qaybiyey. Intee laga soo tuuray hoobiyaashan? Hoobiyaashan waxaa laga soo tuuray meel ay isku haystaan laba degmo oo gobolka Banaadir ah, waa Garas Baaley iyo sidoo kale Daynile. Halkan afar jeer oo Sawirka sidaa ujeedid ayay kooxda kasoo tuureen hoobiyaal.
Marwa Fertil.
Sawirada oo maanta ah, afar jeer oo kala duwan oo isku xigta ayay magaalada kasoo tuureen hoobiyaal. Hoobiyaashaas daday dileen. Meeshaan ma la tagi kara marka, sababta waxaa waaye Daynilana dhinaca hadday soo aado waxay ka baqayaan Garas Baaley inay ciidankoodii madaxa isdaraan, Garas Baaleyna sidoo kale. Marka meesha waxay noqotay meel ciidamada ay rondeyn karin, waana isku haystaan. Maamulka gobolka Banaadir sabab u ah in meeshaas hoobiyaal bartilmaameed u noqoto in laga soo tuuro, dadkana lagu laayo oo hooyooyinka dadka lamidkana waddanka ka cararaan. Meeshaan digreeto gudoomiye gobol Banaadir waxaa ku magacaaban Maxamed Sheekh Doon Farmaajo nin la dhahaa, asagiyaa la afduubtay hadda kahor, iska badaa inuu meeshii kasii shaqeeyay. Nimankiina waxay arkeen meel kale oo ay wax ka tuuraan inay adag tahay marka laga soo tago meeshan. Meeshaanay rakibanayaan waxooda, waa ay isku aadisanayaan ilaa labada ciidanba waa kala baqayaan mugta firaaqa iyo fursaday siisay, hoobiyihii meeshay kasoo afuufayaan. Taasaa marka waxay keen dad badan inay wax ku noqdaan. Maanta marka hoobiyaasha kusoo dhacay degmada Wadajir ilaa iyo tirada waxay gaaraysaa sagaal qofood. Sagaalkaas qofood dumaraa ku jira iyo hooyooyin waaweyn iyo sidoo kale kuwa yaryarba oo guriga uu ugu galay.
Specialist Hospital waa isbitaalka ugu
Dhimasho iyo dhaawac ah ayuu sababay, waxaana inta badan la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo qaarkoodii dhintay ma ahee kuwa kale ee dhaawaca ah daryeel caafimaad hadda u sameynayo. Maamulka gobolka Banaadir meeshan hadduu xal u helo, wuxuu xal u helaa hoobiyayaasha magaalada laga soo tuuray. Waagii hore waxay ahayd meelo badan ay aadi jireen, meel kasta hadda waa ka xiran tahay, sababtoo ah ciidamadii caadiga ah lagula xisaabtan. Laakiin meeshan wuxuu noqday meel ciidanka ayaga isku ugaarsadaan. Kan Garas Baali joogo ma tagi karo, kan Daynina joogo ma tagi karo. Go'doon meel ah waa. Shabaabka waa iska imaanaa, waa fariisanaa, wixiisuu xiranaa, waa kala tuuraa. Kaaga sii daranaya, garoonka waxay keensadeen qalab markuu kusoo socdo bahalka wuu qaylinaa, automatic jihadiyuu wareejinaa bahalkan. Bahalkan waa programsan yahay mugta, mobile ay kasoo dhex diraya, jihaduu wareejinaa, xaafadaha kale ku tuuraa, wuu ku dharbaaxa, xaafadihii kale galaya. Dadkii guryahoodii iska jiif ayuu u galaa hoobiyey. Wadanka in laga taariyo waxaa sabab u ah laamaha amniga oo ammaanka qaban waaye, waxaa sabab u ah madaxdii dalka oo sidoo kale dhaqaalihii ayaga iyo reerkooda isku soo koobay, waxaa sabab u ah in dadka loo shaqayn waayo oo ay laga shaqaysanayo Soomaaliya. Marka waa laga tahriib ah, waa laga baxaa si nolol fiican loo helo. 60 jir ahaaw ama 10 jir ahaaw ama waxaa rabta ahaaw, dadka waa socdaan, lugtaa furan.
Tallaabadii ugu weyneed ayuu qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, waxaana la reysteeyey oo xabsi laga dhigay taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Ciraaqi. Shalay ayuu kasoo baxay deegaano Shabaab ayaa la wareegay deegaanadii, iyadoo aysan wax xabada ka dhicin, Shabaab aysan u dhoweyn ayuu ciidankii Gorgor ku amray in ay kasoo baxaan goobahaasi. Kadibna Shabaab ayaa la wareegay.
Laakiin ugu dambeyn amar ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa loogu yeeray inuu tagay Aadan Yabaal. Markuu yimid halkaasina waxaa gebi ahaanba loo sheegay in laga wareejiyo shaqadii, reesta ayaana laga dhigay, xero ku taalla Aadan Yabaal ayaana la geliyey oo waxaa loo sheegay inuusan ka bixi karin. Wararka naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in sidan oo kale taliya Odowaa uu amar ku bixiyey saraakiil kale oo haddii hal fursad oo ay haystaan ay beeldareeyaan xabsi ay muteysan doonaan. Saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidaan oo kale looga shakisan yahay ama inay cabsigelinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo marka ay maqlaan Shabaab ayaa soo socdo, ciidanku waxay ka saarayaan furmaha hore ee dagaalka si goobahaas iyo deegaanadaas ay Shabaab ula wareegaan. Shalay ayuu taliyey Ciraaqi amray ciidanka Gorgor oo lagu tiriyey ciidamada ugu geesisan Soomaaliya marka la eegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalada gala in ay kasoo baxaan deegaanka lagu magacaabo Guulane iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Gaduud oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Deegaankii shalay ay kasoo baxeen ee Guulane ee fariismaha u ahayd ciidanka uu maamulayay taliya Xasan Ciraaqi ayaa iminka waxaa gacanta ku haya argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Guulane ayay hadda Shabaabku maamulayaan. Masaajid Cali Gaduud deegaanka la yirahdana shalay ciidamo kale oo deegaanka iyo kuwo kale oo xoogga dalka ka tirsan ayaa Al-Shabaab ka hor istaagay inay gudaha u galaan. Arrintan ayaa la rabay in kol hore la qaadiyo tallaabadan, sababtoo ah deegaanada Shabaabku ay qabsadeen badankood wax dagaala kama dhicin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaana inta badan amra in ciidamada ay kasoo baxaan furmaha hore dagaalka si Al-Shabaab halkaasi ay u qabsadaan. Saraakiil badan oo sidan oo kale iminka furmaha ku sugan oo dhowr cabdilo wato oo ciidamo hogaamiya ayay shacabku sheegeen inay la shaqeeyaan Shabaab oo ay dhowr jeer oo hore sidan oo kale u maleegeen qorshayaal. Goobaha ugu badan ee furmaha dagaalkana waxay amraan in ciidamadu ay kasoo baxaan, kadibna Shabaab ayaa la wareega. Waxaana hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu bixiyey amar ah taliyo kasta oo ka baxa furun dagaal iyadoo aysan wax dagaal ah ama dagaal xoogan uusan dhicin in xabsi uu muteysan doono, islamarkaana maxkamadda soo taagi doono. Kol hore ayay ahayd in la bixiyo, sababtoo ah dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale dhacday. Hadda Xasan Ciraaqi waxa uu ku sugan yahay Aadan Yabaal, xero ku taala halkaas ayaa lagu reesteeyey. Waxaana loo sheegay in shaqada uusan sii wadi karin. Ciidamada Gorgor guutada 18aad uu hogaaminayna waxaa loo sheegay inaysan ka amar qaadan karin Xasan Ciraaqi oo hadda reesta ku ah Aadan Yabaal, islamarkaana amarkaas uu bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada iyo saraakiishuba waxaa la sheegay in qaladaad badan ay ka dhaceen, qaladaadkuna ay leeyihiin saraakiisha hogaamiyey ciidanka oo badankood aan lala xisaabtamin, sidaan oo kalena u sameeyey falal guracan oo cabsigelin ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaana hadda tallaabadan la qaaday ee cabsigelin ku noqon doonta saraakiil kale. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu magacaabay saraakiil qaar oo looga shakisan yahay falal gacan saara le argagixisada Al-Shabaab oo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale deegaano badan u baneeyey. Waxaa ka mid ah Biyacadde iyo deegaano kale hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadaas badankood Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay oo bilaa dagaal ayay la wareegeen. Waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan oo hadda aynala hadlayo ku sugan furmaha hore dagaalka, iskana dhigaya inay daacad yihiin oo dagaalka hogaaminaya, laakiin marka ay maqlaan Shabaab ayaa halkan soo socda, deegaanada ku amra ciidamadu inay soo baneeyaan iyo furmaha hore dagaalka, halkaas oo Shabaab dagaalaan ay la wareegaan. Al-Shabaab waa naflacaari, ma lahan awood ay kula dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ay kula babac dhigaan, laakiin saraakiisha ayaa la sheegay inay bixiyaan xogaha Shabaabka furmaha looga soo baxo. Laakiin sheekadaas ay soo dhamaatay, saraakiishii shakiga ku jirana waa inay istoosiyaan hadda ama waxay muteysan doonaan xabsi. Kuwa kale ee fulaynimada iyo cabsida u geysana waxaa hadda u furmaya albaab geesinimo oo ay kula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab. Shabaab waqtigiisi waa uu dhammaaday. Haddiiba xisaabtankan uu bilowday, waxaa bilaabmi doona oo ku xiga baabi'inta iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab.